Wafdi ka socda dowladda Kenya uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang'i ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasina kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo kala hadlay sidii u dhexdhexaadin lahaa Kenya iyo Soomaaliya oo muddooyinka u dambeeyey isweydaarsanayay hadallo siyaasadaysan. Safarka wasiirka arrimaha gudaha Kenya ayaa kusoo aadaya kadib markii uu tegay magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu halkaasi kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu gaadhsiiyey fariin uu ka siday madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Wafdiga ka socday Kenya ee tegay Itoobiya ayaa imanaya kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qasbay inuu la hadlo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta si loo xaliyo khilaafka ka taagan xuduudda dalalka Kenya iyo Soomaaliya, sida ay qortay warbaahinta dalka Kenya. Dhowaan ayaa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya waxaa mid walba midka kale ku eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey dalkiisa, iyadoo ugu dambeysay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo xuduud la leh magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bariya Kenya, oo ay dowladda Kenya sheegtay in ciidamada Soomaaliya ay kusoo xadgudbeen dhulkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay iyaduna dowladda Kenya hore ugu eedeysay inay faragelin ku sameysay madax banaanida iyo jiritaanka Soomaaliya, balse madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya oo ku wada hadlay qadka telefoonka ayaa isla gartay in la xoojiyo nabadda iyo iskaashiga ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in booqasho aan waqtigeeda la shaacin uu ku yimaado magaalada Nairobi, islamarkaasina uu kulan la qaato madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana la filayaa in labada mas-uul ay ka wada hadlaan sidii loo xoojin lahaa ilaalinta nabadda iyo siday u dhex mari lahayd wada shaqeyn, islamarkaasina meel laysaga dhigi lahaa qaladaadka labada dhinac. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.